Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Saakay iyo isbaaradii Yaaqberi Weyne ayaannu diiradda saari doonnaa. Waxaad mooddaa ballantii madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen in ay dhaboobayso oo Ilaahay ka rumaynayo. Saakay xeradii ugu weynayd ee isbaaraystayaashu ay degganaayeen oo lagu saydaraynayay deegaanka Yaaqberi Weyne iyo Leego, oo ma arkayse isbaaraystayaasha beesha Hawiye ay isugu urursadeen oo ayna iska soo hordhigeen beesha Gaal Jecel ee siyaasiyiinteedu Hirshabeelle laga soo doorto, ayaa cagta la mariyey gebi ahaanteed. Ciidamada faranfardaynaya birjeexa beerka madow ee dowladda Mayland, iyagoo ka soo dhaqaaqay xeradii Xerashiino ay degganaayeen, waxay ku dheelmadeen saakay xeradii mooryaantu ugu weynayd ay degganaayeen, meeshaasoo lagu dhibaataynayay gawaadhida shacabka Soomaaliyeed oo Daaroodka leh, oo Hawiyaha leh, oo Dirta leh, oo Danwadaagga leh, oo Digil aw Miriflaha leh, may iyo maxaa iyo ajnabiga dalka martida ku ah. Waddadii dheerayd ee ma arkaysa ku sii jeeday ilaa Adisababa, from Muqdisho, laga soo bilaabo Muqdisho ilaa Adisababa waddada isku xidha, mooryaantii goosatay, gabdhaha ku kufsanayey, dadka ku dilayay, xaruntii weynayd ee ma arkaysa isaga soo gurmanayeen ayay ciidamada Mayland saacada gudahooda cagta ay ku mariyeen. Meeshaas iyada ah dagaal ayaa ka dhacay oo waxba aan layskula harin, balse laakiin ciidamada dowladda Mayland ayaa Ilaahay awooddiisa darteed ku gacan sarreeyey, bacdama isbaaro ay la dagaalamayaan, hadday ku dhintaanna eelujanno ay yihiin oo shacabka Soomaaliyeed ay badbaadinayaan muslimiinta ee waddadaasi maraya. Ciidamada Mayland xerada markay galeen waxay ku qabteen dhaawacyo iyo weliba xataa askar noolnool oo isbaaraystayaasha ama maleeshiyaad noolnool oo isbaaraystayaasha ahaa. Waxaa jira dhimasho ayaa jira oo ma arkaysa isbaaraystayaasha, bacdamaa iyagu kaadi qabka lagu qabtay xalay oo dhan siday u qayilayeen ciidamo si gaara loo tababaray oo ma arkayse sida raha u boodaya, raanjariska lala mid dhigo, tababar khatara wata, Baydhabo laga keenay, islamarkaasna ku sugnaa degmada Daafeed iyo kuwii degmada Wallaweyn joogay, buumayaasha gaagaabnaa ee qaranka Mayland u dhaartay daacadda u ahaa, markay ku foofeen ay ku dhaqaaqeen. Haddaba beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigaya. Haddaba maanta Mayland ma arkayse xeradaasi mar hadday qabsatay, waxay ku sii siqayaan ma arkayse macnihii magaalada Yaaqberi Weyne oo Daahir Amiin Jeesow iyo Aadan Kala Dire oo Hirshabeelle laga soo doortay ay ku qoreen macnihii ee taaladii Xasan Barsane ay ku qoreen. Haddaba waxaan doonayaa inaan ma arkayse idinla wadaagno muuqaallo qaabka xerada, macnihii sida ciidamada dowladda Mayland ay u galeen, in aan yaro fiirino haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waa kana. Waa ka xerada way ku jiraan. Waaya, muuqaaladan waxay caddaynayaan ciidamadii sidoo kale oo ku socda.
Halgamiyaalkii reer Koonfur Galbeedu, tali Makaromba iyo tali Waariko iyo dadkii kumaantooska askarta jamaahiirta reer Koonfur Galbeed hogaamiyaayeengu, dad lambarda koo kormee, dadkii tuugadahayan oo ka sagtadha ya difaajo linkadeeday siisan araga haytan. Waanaas waa kana meelyo roogengu oo ka walaha ka guuray nimanki.
Waaya, dibaan idin tusaynaa inta dhiman. Waxaa weeye xeryaha waxaa ku daatay ciidamada qaranka Mayland ayaa ku daatay, ma arkayse xeryihii oo dhan, xeradii oo dhanna way la wareegeen. Waxaa la yaab leh marka Daahir Amiin Jeesow oo ma arkayse beryahan iyo Aadan Kala Diray oo bootaynayey oo dhahayay xoog baan wax ku waxaynaynaa, xoog baan wax ku qabsanaynaa, ilaa iyo hadda ma arkayse jaani cirib meeshay dhigeen waa la la'yahay. Haddaba awoodday isku hallaynayeen aaway marka hadda? Ilaan annagu waxay yidhaahdeen haddii meeshaasi lama geli karo, ciidamo xooggana inoo jooga, isbaaradeenna looma dhowaan karo, sidaasay dhahayeen. Balse laakiin hadda aaway? Waan ku celin doonaa muuqaalkaasi haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, ee ma arkayse si aad si fiican u dhegaysataan. Ciidamada dowladda Mayland Si toosay ugu gaardinayaan, walaalayaal, xerada ma arkayse ee mooryaanta ay ka deganaayeen duleedka Yaaq Bariweyne. Ciidamadu intaas keliya kuma macnii hakan, waxay hadda ku sii jeedaan, hadda aan kula hadlaayo, isla Yaaq Bariweyne gudaheeday. Marka Yaaq Bariweyne meeshii laga difaacayey haddii ay qabsadeen, haddii qabsashada Yaaq Bariweyne waxba maahan. Xeradan waxay ku taallaa Yaaq Bari Weyney ku taallaa, duleedkeeday ku taallaa, waa meeshii ciidanka iyo rasaasta iyo wax walba ay dhigan jireen. Marka horta dowladda Maryland macnihii waxay ku sii jeedaa, waa kaa xeradii way qabsatay, Yaaq Bari Weynay kusii jeedaa. Waxaan rabaa in ma arkaysa mar kale si fiican aan idiin tuso ciidamadaasi macnihii xerada ku dhex lugaynaya. Waxaan u malaynayaa.
Asalaamu calaykum. Dadkan isaga arga haytan halgamiyaalkii reer Koonfur Galbeedu, tali Makaromba iyo tali Waarikow iyo dadkii kumaantooska askarta jamaahiirta reer Koonfur Galbeed hogaamiyaayengu dad lambarda koo kormee dadkii tuugada hayan oo ka sagtadha ya difaajo linkadeeday siisan arga haytan. Waanaas waa kana meelyo roogengu oo ka walaha ka guuray nimankii dadkan dadkii ku gurmidi deegaanshoona horeeya Koonfur Galbeed ku gurmidi siisan ba arga haytan. Dad dheelgalaw mee dadkii aaraare halgamiyo ma ogol maalintoona ma ogol dadkantii la gumaysada. Waa kana tali Makarombe, waa kana taliwaarikoona, waa kana jamaahiirtii aaraara halganti eed eeda lankase. Haa, waanaas kumaantoosla ka dhaarada dalka dhanna horeeya doonta insha Allah haddii Ilaahay yar.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, muuqaalada way noo soo socdaan weli, waa kuwan.
Waatana haradan isaga arga haytaan dhufeesadan dhufeesaday gaaljaalkiyu reer KGS. Waanas dalka dadyee koy dowladiina diyaar garowtay dadada duro daway dabka qaado la marahay may leerahay. Waa kana dowladmanada sada ankara santa. Waa kana meeli gaaljaalkii lakugaadi yo ishamburtiyo laakiin isan arga haytan lan laka dhaarada Koonfur Galbeed halgema sabiishi arga haytan langiraabtasan dhawaajay sabanka lankumu kaftan magalaan, kaftan kaftan magalaan siisan arga haytan. Waa jamaahiir reer Koonfur Galbeed saatan isan arga haytan may boodahaye ka dhadhiyahaye difaagi andhasanayti tuugadi oo qabiil iska sheegahay un oo dowladmanan dagaalamaan shiibkaani jidka ka dhawaayan. Waatana alaabti arga haytan meeli oo ka baryan teendheejo arga haytan, arga haytan. Waa kana sidaan arga hayta aaraare sidaan burraas aaraare sidaan burraas aaraare seelma. Waa kana taliyaha ciidanka tuugadi oo jidka dhakati isbaarada sada la weeli sada ooganta ka dhardhigdeen baaf arga haytanaysan. Waa kana KGS Koonfur Galbeed arga haytan askarta waraa isku ilaali, isku ilaali, meele meel isku ilaali. Hoy kuma ba inteeda baris sheedayo aan dhagaleen walaan oo miniga jarte. Waa kana may leedahay dhufeysadiyo kaayan.
Waay, walaalayaal, weli buun. Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, annaga haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, waxaan u malaynayaa waana dhayalsataan, laakiin maxaan idiin sheegnay hadda ka hor? Maalmo ka hor waxaan idiin sheegnay Yaaq Bariweyne iyo Leego isbaaradaasi ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaayo ma suuroobi doonto, eraboor ciidamo kama soo degaayaan, ma shaqayn doonto. Oo waxaa weeye statekan Maryland way ka go'an tahay isbaarada inuu qaado wax walba hadday dhacdo ama ay dhacaan. Sidaas inaan idinla wadaagnay baan u malaynayaa. Markaan sidaasi dhahaynay, Ilaahay awooddiisaan ku hadalnay, laakiin warbixin sirdoon oo la hubaan ogeyn. Wax walba macnihii taaka taakaan idinkugu sheegaynay, yacni isbaaradaas inaan laga joogi doonin, aysan noqon doonin sidiisi ka duwan. Hadda aan kula hadlaaya marka macnihi ma ciidanka xeerashiino ka baxay ee maanta cagta mariyey difaacaas aad aragteen.
Oo wax walba u oolaa miyay arrinta ku eg tahay? Maya. Ciidamada ka soo baxaya degmada Buurhakaba iyagana jidka ayay ku soo jiraan. Oo ma arkayse macnihii Yaaqbari Weyne iyo Leega xataa haddii la xoreeyo, ma cidlaa ma arkayse looga tegayaa? Ma jirto. Stateka Maryland wuxuu yidhi haddii waddadan aynan ka adkaanin, ammaanadeennu ma dhowrsana, Soomaalina uma faani karno, maamulkeennana kama adkin. Waxay yidhaahdeen baabuurka waqooyiga Gaalkacyo ka baxaa de inta u dhaxaysa Garowe iyo Qardho haddii lagu dhaco, mas-uuliyadda waxaa iskale dadka Puntland ayaa iskale, dowladda ka jirtaa, iyaga ayaa eedda dusha looga tuuraya. Marka annagana waxay dhaheen meesha aan ka talino haddii ummadda Ilaahay Soomaali weyn lagu dhacaayo oo annagana macnihii dekad maanta inooma furne ceejona lagu taagaayo, seen u noolaanaynaa bay dhaheen. Marka dadka xaaladaasi markay ku sugan yihiin, mucaarad iyo muxaafid ma lahane, waxaa weeye way dugaagoobayaan, way dugaag dagaalamayaan. Ilaan dhuuntaa ku dhegtay, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, dadka dhuunta haddaad ku dhegtid waxba reeban maayaan. Marka sidaasi awgeed waddadan waxay u noqotay reer Mayland, gaar ahaan waxba yaanan qarinine, Digil aw Mirifle in ay ma arkaysa degaan. Marka hadda qorshuhu ma ahan waan xoraynay waan ka tegaynaa. Saldhigyo ayaa laga samaynayaa oo ciidamada dowladda Mayland ay degayaan. 10 dhashiiko, 20 dhashiiko haddii duur loo diro wax kama qabanayo. Ciidamo loo soo tababaray sannadihii ugu dambeeyey in ay duurka ka dagaalamaan oo ay duurka ku burbursadaan isbaaraystayaasha, yacni nin gaal jecel ah laba ayaa macnihii duurka gashay, waddaday baabuur istaageen, way dhaceen, waxaasoo dhan waa laga gaashaantay. Qorshuhu waa maxay marka? Laga bilaabo ilaa iyo Buur Eylo, laga bilaabo ilaa iyo macnihii Siqle iyo Dolondolle, dhulkan macnihii xuduudda ku teedsan ciidamo duurka socda ayaa loo diyaariyey oo ma arkaysa macnihii cambuuladooda iyo qarsinkooda waxooda garab rarata ah oo dhashiikayaasha gacanta wata, dabajexyo wata. De ma arkaysa Etoobiya tababartay, unugyaa loo tababaray in ma arkaysa ilaa iyo macnihii Baledogle kusoo xidha duurkan, maalin iyo habeen meeshaasi wareega, deegaanadoodana iyaga macnihii sir milatary ah. Horta ma arkaysa macnihii taageeraya diyaaradaha droniska, taageeraya ma arkaysa diyaaradaha helicopteriska, macnihii ee taleefano qaasa wata, ma arkaysa isgaarsiin sirdoon military wata, waxaasoo dhanaa la diyaariyey. Marka iskama soo dhaqaaqin ciidankan. Marka ciidanka Buurhakaba iyaguna waxay ka soo dhaqaajin doonaan dhanka Buurhakaba, ma arkaysa kuwaanna ma arkaysa waa kan hadda xerada qabsaday. Waxaa la isugu imaan doonaa marka meel dhexaa la isugu imaan doonaa. Qardho waxaa laga dhigi doonaa saldhig, Jameecada saldhig baa laga dhigi doonaa, waxaa saldhig laga dhigayaa Buur Eylo, waxaa saldhig laga dhigayaa Buurta Kuulow, waxaa saldhig laga dhigayaa Yaaqbari Weyne, waxaa saldhig laga dhigayaa Leego, waxaa saldhig laga dhigayaa ma arkaysa macnihii Xerashiino haddayba tahay, waxaa saldhig laga dhigaya Daafeed, waxaa saldhig laga dhigaya Taxsiile, waxaa meel walba oo 30kii sano isbaarooyinka dadkan baabuurta iyo dadka ay ku dhibaataynayeen. Adeer, nin qori wata marti ma ahan. Dowladda Mayland go'aankaasay qaadatay, ama waa inaa ka maqnaataa ama waa inaa ka muuqataa. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa stateka Mayland sidaasuu u soo dhaqaaqay. Waxaana u malaynayaa maantay isbaaraystayaasha ma faraxsana haatan. Marka waan ogaanay Daahir Amiin Jeesow iyo saaxiibadiisu sababta ay u qaylinayeen waad ogaatay, oo waxaa weeye odayaashii garka guduudnaa oo abbayaasheena la ekaa isbaaro ayay diidanaayeen, isbaarada ayay diidanaayeen, oo isbaarada macnihii in la qaado ayay diidanaayeen. Hadda isbaarana masaajid ma ahan, waxaa lala dirirayaa waa isbaaro. Qofkii isbaaraan dhiganaa yidhaahda, fardi iyo mufrad, keli iyo jamacba, waxaa weeye waa mujrim ama mujrimiin. Marka go'aankaasaan qaadanay, ama qabiil ku tilmaan ama qabiil ha ku tilmaamin, isbaaro qofkii dhigta waxaa weeye dowladda Mayland madaxa in la jabiyo waayo. Soomaali marka midaan weydiinayaa, qabiilkaad doontid noqo, qabiil ma caayayna annaga, laakiin Soomaaliyay qofkii ama qabiilkii inuu isbaaro dad u dhigto isku raaca, xitaa isku daya dadkiisi inuu isbaaro u dhigto, uu dhaco, uu kufsado, uu dilo oo jidka uu galo musaafirka, qofka isku daya deegaankiis ha noqdo ama deegaan kale ha noqdo, Soomaaliyay qofkaasi in lala dagaalamaa soo waajib ma ahan mise inaan lala dagaalamin weeye? Soomaalidaa nooga jawaabaysa. Bal mar kale aan fiiriyo ciidamada dhanka kale ee iyaguna geeska kale ka galay xerada mooryaanta ah, muuqaalka sida uu ahaa markii xerada ay isugu tageen mooryaantu ay deganaayeen.
Soo ma aragtid? Waa dhanka kale ya aag laba aago kala duwan ay ka soo galeen ciidamadu. Laba dhan bay ka galeen ciidamadu. Gabdhaha meeshaasaa lagu kufsan jiray. Gabdhaha meeshaasaa lagu kufsan jiray. Dadka marka baabuurta la leexiye meeshaasaa la geyn jiray. Meeshaasi waxay u ahayd kawaan bay u ahayd kawaan, yacni shacabka marka baabuurta meesha macnihi waddada la istaajiyo, haddii gabdha la kufsanaayo, haddii dad la dilaayo, haddii dad la baaranayo, xeradaasaa la geyn jiray. Soo ma aragtid? Meeshaan marka meel la quudanayay oo loo soo diyaar garoobay ahayd. Balse laakiin maanta waxaan rabaa horta inaan anoo ammaanayo ciidamadoo dhan. Wallaahi ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ciyaar ma ahayn. Anuu taas un baan caddaynaya. Ayaan dhoweydna waa kula wadaaga. Waxaan ku dhahay saraakiishii Xasan uu dayacay ee u dhashay Digil aw Mirifle, ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray intuu qabiil qabiil u kala saaray, kuwii Dirta uu soo eriyey, kuwii Daaroodka uu soo eriyey Xasan Sheekh Maxamuud macalimiinta, kuwii Digil aw Mirifle uu soo eriyey, kuwii Danwadaag uu soo eriyey. Danwadaag iyo Digil aw Mirifle iyo Dir waxaa weeye toosay u aadeen. Aan ku dhahay Mayland toosay u aadeen. Madaxweyne Lafta Gareenna waxaan ku tirtinsiinno, aan ka hadalno, aan dhahno: war ciidankaasi macalimiintaasi ka faa'iidayso Lafta Gareenow. Xasan Sheekh Maxamuuda xataa laba jeer intuu ka faa'iidaystay ciidan Cali Gaafa ay u tababareen madaxtooye iyo meel walba, kuwa qarsoodiga ah hadda meelaha ku jira iyagaa tababaray. Markii dambe qabiilnimu u faquuqay. Warniyow ka faa'iidayso waxaan dhahnaba, madaxweyne Lafta Gareen wuu oggolaaday. Waxaan ku ammaanayaa wasiirka amniga dowladda Maryland Xasan Cabduqaadir iyo taliya Isaaq Cabdulle, macnihii Cabdulle Isaaq, iyo ma arkaysa macnihii taliya ku-xigeenka amniga dowladda Maryland, iyo ma arkaysa macnihii saraakiisha iyo saraakiil xigeennada dowladda Maryland ee ma arkaysa ku sugan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan ku ammaanayaa ma arkaysa soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen macalimiintii Eritrea lagu macnihii askarta tababarayay oo statekan ka soo jeeday. Anuu dhihi maayo Raxweyn keliya oo statekan haddee dad aan Raxweyn ahayn baa kula degan, dhammaantoodna waxaa weeye waa dad walaala ah. Macalimiintaasi Lafta Gareenow aad soo dhoweysay ama madaxweyne Lafta Gareen uu soo dhoweeyey, waxaan leeyahay waad asiibtay, waad abbaartay. Qidadan aad u jeedid waxaa dejiyey waa macalimiintii Xasan Sheekh Maxamuud uu mar ku danaystay, mar labaad ku danaystay oo Eritrea macnihii tababarka ciidamada siinayay. Ha halkaana idinkula wadaagay. Waxaan ku dhahay kuwa Hawiye inta lala baxay baa hal Raxaweyna intuu raacay ciidamada qarsoodigay u tababaraayeen, dallacaad iyo baskoolado iyo lacag la siiyey, baa kii Raxaweyn oo raacayna $400 hoo naga tag daraad la yidhi. Kaas xataa soo dhoweeyaan idin dhahay. Marka ayaan dhoweyd Lafta Gareen dowladdiisu waxay soo dhoweeyeen macalimiintii ciidamada Eritrea lagu soo tababaray. Maxaa diidaya haddii Hawiye saraakiishooda qabiil ahaan ma arkaysa iyagoo tuutaysan ay ula shiraayaan statekan?